Adiga ugaasi si fiican u aragtaa sooma videoga adiga laftirkaagu?
Haa.
Okay, adigana aragto.
Haa, si fiican baan u arkaa.
Okay, inaan bilaabaynaa marka. Sheekadu meel xun ay marays, meel xun ay sheekada marayso. Raalahaada waa marku u cuslaanaa moogta saacadii bar hadduu socdo. Markaa dad badan oo ka istaagay, that's why. Hal mar like hore ka saara, please, please, idinkoo mahadsan, hal mar like hore ka saara hablahaygi iyo inamadeyni quruxda badnaa. Allah idin sharfo. Qof kastoo hore like ka saaray waxaan leenahay thank you. Salaantu waxay kugu soo gaadhay halkaaga adigoo fadhiya ku soo gaadhay. Thank you intiina salaanta na soo salaamaysa, waan idinka qaadnaa. Hore marka aan ka bilaabay, hal mar like saara, please. Ku soco Suuraley, Suuraley. Laakiin habeenkii maxaa hore u seexataa? Suuraley waa ku raadinaya xalay dhan. Ku soco ogaasay.
Cabdiqaadir oo markaa adigu gabadhii sidii cuntadii baa iga gubatay.
Waxaan maraynay ugaasa guriguu kaa soo saaray, qolka iyo hurdadu kaa soo saaray. Okay, cuntada kaa gubatay. Ku soco.
Haa, may cuntadii baa marayna qolkii dee ii sheeg kaasaa tegaysaa bay igu yidhi. Markaa cuntadii anoo dul taagan bay Cabdiqaadir oo hurufootay, dhuxulay weekaatay oo haddana dul taagan oo maxaan ku dhahda ayagu dareemeen inay wax gubanayaan. Uu soo booday. Maxaan ku dhahdaa, hadduu soo booday oo uu sidaa u soo booday, wuxuu arkay cuntadii aan dul taaganahay. Cabdiqaadir oo cuntadii buu meeshii ka qaaday, shooladii buu damiyey. Maxaa kugu dhacay? Maxaa maaragtay, waxba iguma dhicin baan idhi, waa ilaawey. Waaba dul taagan tahay, maxaa kaa khaldan? Iyadii baa soo baxday oo ma gurigaa gubanayaa? Bismillahi raxmaan raxiim, guryaha reeraha haynagu gubin dee walaalo bay igu leedahay.
Yaa.
Guryaha reeraha haynagu gubin.
Ma iyadaa ku leedahay?
Haa.
Inaa lilah, ciil weynaa, alla ciil weynaa. Hablahan ogay caawa hadday inanta ahaan lahaayeen, taa inta saa u qabtaan bisaa u kala jebin lahaayeen. Haya.
Guryaha reeraha haynagu gubin. Maxaan ku dhahdaa, hadday aadan waxba qaban karaynin, anaa wax walba inoo qabanaye. Maxaan ku dhahdaa, qolkaaga iska tag.
Haddaad waxba qaban karayn.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir, qolkaygii baan iska tegey. Cashay samaysay, way wada casheeyeen. Deetana
Marka su aduu qolkaad ku jirtaa markaa ma ooyeysa? Xaaladaadu waa sidee marka?
Xaaladaydu bustaha intaan huwaday oon sariir jiifsadan busta huwaday baan hiqdi iga dhamaatay, caloosha ka ooyaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo subaxdii markay ahayd ayaan baxay, guriga ka baxayo, maxaan ku dhahdaa, waan tegey.
Haya.
Waa iska lugeeyey, waa lugeeyey, waa lugeeyey, waa lugeeyey oo waxaan tegey seeraha amba meelaha dee cidlada ah ee doogga leh ee daaqsiinka ah. Halkii baan maalintii oo dhan iska soo joogay, halkii baan iska ooyey. Cid saaxiibadaydii kale aan wici jirin ku nafisi jiray ma leh, cid kale ma leh. Cabdiqaadir oo waxaa halkaa iga aragtay dhowr subxood oo isku xiga. Markaa noloshoodii way wataan, cuntada way cunaan, way karsadaan, maxaan ku dhahdaa, jikada way iskaga soo baxaan, waa la wada cunaa. Xataa layguma yidhahda kaale cuntada nala cun. Xataa maxaan ku dhahdaa, gabadhii maxay qolka ugu jirtaa iyo xaaladeeda ka warrama, wallaahi inaysan is odhanayn labadooda midna. Dee iyadu odhanba mayse isagu.
Gun baa ku heshay. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Wallahi waa wax laga naxo. Inkastaan sugaya sheekada inay xagga dambe fariid ka noqoto oo ay ficitanto, niyadda ku dhisanayo. Sorry. Markaa beeraha intaad tagtaad keligaa soo ooyi jirtay, maxaa isweydiin jirtay marka? Waxyaabaha isweydiin jirtay maxaa ka mid ah?
Waxaa isweydiin jiray haddaan hooyada uu si fiican ula hadli lahaa maanta hooyada baad ku nafisi lahayd. Wax walba samee, ninkaaga ku noqo, laakiin hooyadaa inaad si fiican ula hadashay ahayd baan iska cilkaambinayaa mar kasta. Waxaan kaloo iska cilkaambinayaa saaxiibtinimada dhibaatada ay leedahay.
Hay hablo, labada bointiba ma haysataan? Hooyada iyo reerkiinood ninkaaga dartii uga go'do oo hadhow meel aad ku noqoto aada weydo, waa problem weyn. Kow, labo, iyo saaxiibtinimadu dhibaatooyinka ay leedahay. Ku soco.
Waxyaabahaas isweydiinaysaa.
Haa, marka Cabdiqaadir oo meeshaasi waxay ii noqotaa markaan tago waan iska fadhiistaa, halkaasaan iskaga ooyaa. Marka gabadh markaa ari soo kaxaysatay, laakiin gabadh dee magaalada ariga ku haysata oo iyada magaalada degan ari haysata oo dee iska dhalinyara, dee gabdhaha maaragtay dhowr iyo soddonka jirka ah oo hooyo ah oo ilmo yar xambaarsan oo ariga wadata baa markii arigii halkaa geysay ayay riyay wadatay.
Hee.
Ari fara badanna maaha, ilaa dhowr iyo tobana. Markii halkaa ariga geysay bay iska soo noqotay. Markaasay igu tiri, "Salaamu calaykum." Markaasaan ku uri, "Calaykum assalaam." Sitee walaalo,
Hee.
miyaad xanuunsanaysaa? Masaan ku uri, "May." Markaasay ku tiri, "Dhowr subxood baan kugu arkay halkaa anoo ari wada oo arigaa yar baan halkaa geeyayo u daaqeeyayo. Shalay tolana ina yaroo aan dhalay baa igu yiri, hooye, intaan idhi gabadh baa halkaa subax walba fadhiisata mooye wax ku dhacay buu igu yiri. Gabadhii hooye saakana way fadhiday, shalayna way.
Hee.
Marka walaalo maxaa kugu dhacay? Ma dhib baa ku haysta? Marka waan ooyayaayoo lilmadu, Cabdiqaadir, igama qalalaso, saasay u da'asaa.
Hee.
Gabadhii caagadeera biyo ku wada bay tiri, waa aad fool dhaqo, shaydaanka iska naar, adduunka wax walba xal baa loo helaa, xal bay leeyihiin, waa maxay dhibaatada ku haysataa?
Waa kow.
Cabdiqaadir oo gabadhii baa sidii wax waalan intaan sheekadii u bilaabay ayaan hadalkii ka joojin kari waaya. Gabadhii markii lagu xanuunan bay igu tiri, "Guriga ma ii raacaysaa walaal?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Ilaa gurigan sheekadii u wada.
Gurigeedii?
Haa.
Haye, Ilaahay tii tala ku siisay gabadh fiican kaa dhigta ha noqoto. Ku soco. Marka habeenkii markaad guriga ku laabatana?
Waata gabadhii yaa ya.
Habeenkii markaad guriga ku laabata ka war marka. Ku soco bal.
Cabdiqaadir, waata gabadhii la yaabtay, waata gabadhii yaab dhabankii gacantu isku dhegeen, qolbay ila tagtay, ilmihii yaraabay naaskii siisay. Anigu waan sheekaynaya, hadalka kala dhimi maayo, marba way aamusinaysaa, walaal biyo u keen, hadalka ma daynayo xataa inta ay qofka lala hadlaysay biyo lai keniya, hadalka dayn maayo. Saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, saasay igu samaysay naagta, saasay igu samaysay, isagu saasuu igu sameeyey, ma xaq baan u leeyahay? Muxuu saa igu samaynaya? Weligay ma xumayn, daacad baan u ahaa, waa kan halkan sidan sidan sidan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxay igu tiri markaa haddeer maxaa xaala talo haddaan ku siiyo xaaladaan ku sugan tahay talo ma qaadanaysid.
Haye.
Laakiin naagta ma isku guri baad joogtaa? Masaan kuri kuma sheegin miyaa? Qolkaygii baa la iiga soo saaray oo qolkaygii bayba degantahay, anigoo ka ku xigaan degan.
Haye. Okay, su'aal baan su'aal lagu soo weydiiyey markaan raba inaan ku weydiiyo in kaa dhex galo sheekada.
Waxay tiri yaa.
Eeg ninka carruurna uma haysid, wax kaloo aad ku qabtana ilaa hadda ma arka anigu.
Haye, ku soco.
Marka waxaan ma jacayl baa unbaa bis miya?
Haa Cabdiqaadir, waan jeclahay ninkayga, aad baan u jecelahay.
Haye, ku soco, waa jacayl. Haye.
Markaa gabadhii waxay igu tiri, wax kastood maanta iiga sheekaynaysay waan aaminaya, laakiin naagtii guriga ila degan tahay oo qolkaygii hurdada naagtii baa degan, annaka ku xigaan seexdaa, ma aamini karo, malaha waad xanuunsan tahay.
Haye.
Aniga ku wuri, wallaahi bilaahi kaale gurigayga ii raac, way degan tahay.
Haye.
Dee walaal markaa miyaad xanuunsanaysaa? Reerkiini ma maxay reerkiini kuu qabsan waayeen?
Haye.
Walaal reerkaygii saasaan ku wuri, dhibaatada hadda ay haysata iga sii werwarsiinaysa, reerkaygii saasaan ku wuri, reerkaygina waaba la idiiriyey, la ilama hadlayo.
Waa kow.
Waxay igu tiri, naa wax ma kuu sheegaa? Ninku ha ku silciyo, wax walba ha kugu sameeyo, laakiin naagtaas guriga iyo nabad ku soo xulsi nabad kaga tegin. Miyaad waalan tahay mise waad xanuunsanaysaa? Waa maxay naagta guriga ku dhex dhigtaa?
Adkaa tahay. Salaamaad min kulli aafaat. Ninku wuxuu doonaa ku sameey, laakiin naag yana waxuu ku sameyn bay ku tiri.
Haa, waa maxay naagta guriga ku jiiftaa?
Haye.
Waxaan ku idhi haddaan wax ku sameeyo wuu i furayaa.
Haye.
Waxay tiri ha ku furo.
Waa kow.
Ku furo, laakiin naagtan ciilkeeda keliyaata maaragtay wadda iska mari. Nimar ay la kici weyda ku dhufo.
Haye.
Wax ku samee.
Haye. Imsaa ku raacsan fikirka gabadhaas?
Inta ku raacsan loof samuurada ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gabadhii waxaan ku uri, anigu ninkaygu inuu furo ma rabo, talana ima adsiin, walaala khayr badan baa ku rajinay, waan iskaga soo dhaqaaqay.
Haye.
Gurigii baan iska imi.
Haye.
Cabdiqaadir oo gooraan cunto intaan cuno ma xasuusto. Marmar baan jikada galaa, hadday doonaan maxaan ku dhaha, hambaan cunaa, haddaan doono hambada iyo ta digsiga ku jirta ee la kariyey ma kala garto.
Haye.
Marba tii iga soo horbaxda un baan cunaa, iskaga soo baxaa.
Cuntada hambadooda cuntaa?
Haa.
Habeenkii sanqadhooda ma dhegaysataa?
May, waxba ma dhegaysto. Dee miyaan sii waalaa haddaban xaaladaada ku jiraayo?
Oo TV-ga markay wada daawanaya markaa maxaa samaysaa? Adigu qolkaad gashaa?
Maba laha meel ay cunto ku cunayaan iyo meel ay wada jiifaan iyo meel ay wada joogaan iyo meel ay TV ku daawanayaan toona ma eego.
Qolka.
Qolka inaan ku jiro, inaan suuligaa galo, inaan albaabka ka baxo oo meeshaydii aan ku soo maaragtay aan iskaga soo nafisi jiraan aado.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii dambe oo ay dee 3 wiig oo dhodhow ay ku sii socoto, adigu 2 wiig iyo xoogay ay ku sii socoto, oo maxaan ku idhaahdaa, ayaa naagta ay aad u qoslisay albaabka ka soo baxday.
Haye. Yaa.
Iyadoo aad u qoslisay albaabka ka soo baxday, qolka ka soo baxday.
Haye, hadda toos u adkaatay marka. Ku soco.
Marka iyadoo qoslisa ka soo baxday, Cabdiqaadir, markaasay kelmadna way tiri, wuu u yeedhay, moogtahay, markaasuu ku tiri, isag xabiibi, caanaan kuusoo samaynayaa.
Haye, energy baan ku siinayaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo qosolkii caanaan kuusoo samaynayaa waxay igu noqotay wax dee sidaa madaxayga ugu soo noqnoqonaya oo inay dee hortaagan tahay oo hadalkii igu soo celcelinayso kalaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo jikadu markaa guryahan goglan ee loogu talagalay dadka maaragtay dee sidaasoo kale arooska ah, jikadu bannaankay ka tahay oo jikada iyo suuli iyo daarad way intaas bannaankay wada yihiin, daaradda geedhkay ku wada yaalaan.
Haye.
Laba qol iyo fadhi iyo stoor iyo intaasna waxay ku wada yaalaan hal albaab baa saa loo soo xidhay. Marka albaabka ganjeelka laga soo galo, albaabka kalaa saa loo soo xidhanaya.
Haye.
Cabdiqaadir waa ka soo daba baxay oo albaabkan korka isna kaga soo xidha.
Yaa.
Isagii qolkuu ku jiraayo intaan daaradda u soo baxay baan isaga albaabka ku soo, iyadna jikaday ku jirtaa, caanay shiidaysa iyo buskud.
Haye, maxaa samaynaysaa talow?
Albaabkii baan waxaan kaga soo xidhay dusha isagii.
Haye. Ku soco, samuurada ka dhiga. Waxaan u malaynaya inay dhiigeysatay. Ugaasoo ugu dambeyn waxaan u malaynaya inay dhiigeysatay. Waxaad samuurada ka dhigtaan. Ku soco. Hee.
Cabdiqaadir oo gabadha waxay igu tiri, ninkaasi wax walbaa kugu sameeya, laakiin gabadhaa isdhaafi.
Mhm.
Cabdiqaadir oo markaan saa ugu soo xidhay, iyadoo saa u sii jiiday, caano iyo buskud abuwalad bay isku ridqasaa, isku shiidaysaa markaa koobka. Marka meesha waan soo istaagay, ma dareemayso, koobkan baa shawuudahaya.
Haye.
Inaan albaab soo xidho iyo inaan iyada jikada ugu soo galay iyo waxaasoo dhan ma oga.
Haye.
Shiiditaanka markay daysay ayaa waxaan kuri dib bay iisoo eegta. Markaasay dee shaqadeedii ba iska sii wadatay, waxba iskaga kay tirin mayso.
Haye.
Cabdiqaadir waan ciil baan u garooray.
Haye.
Koobkii shiiditaanka jikadii markaan soo galay baan jikadii iyadna albaabkeedii xidha.
Haye, wacalaykum salaam. Guys, soo dhawaada dhammaantiin. Haye.
Cabdiqaadir oo koob halkan yaalla miis ah, iyadoo sii jeeda ay u diyaarsatay inay caanaha ku shubato, intay maydhay bay halkan saa ugu forarisay oo dhala ah amba qururada koob dee dhalaa.
Mm.
Koobkiiba markay soo jeesatay waxaan ka saaray wejiga web.
San iyo af iyo meel uu kaga dhacay, laakiin wejigu kaga dhaca.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Qaylada istiri qaylina, bahalkii koobkii garanaysa ay caanaha ku shiidaysay baan dib u istaara.
Haye, adkaata.
Bartaa cunaha intaan ku dhegay oan caloosha kaga fadhiistay, waa markay qiiq tiraada indha cadaysana waan sii daayaa.
Haye.
Markay maaragtay aan ka neefiyana waan ku dhegaa.
Haye, ciilkii.
Wejigeeda dhammaan ilaa indhaha saasay iskugu haysata, hadday kala qaado dhiig baa harqinayo, koobkii baa dakray.
Haye, Allahu akbar. Dhiiggii oo shalwanaya. Inta ku faraxday Fariid samuurada ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadir oo meel kastaan ka qaqaniinay, sidaasaan u qaniinay, oo kiyaala ha dhihin, calool ha dhihin, luga ha dhihin, meel walba ha dhihin, waxaan ka dhigay waxaan la aragoo la maqal.
Allahu akbar, takbiir. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan ka kacay oo nama maqlayo, qof albaab garaacaya ma jirto, koobkii shiidintaanku shawdaasuu hayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaasaan waxaan jabsaday, ma xasuustaa dhalooyinka faantada qururadaha kookaha iyo lagu sameeyo seven upkiyo?
Haye, calayhi salaam, wax soo dhow. Haye.
Ayaan jabsaday.
Haye.
Waa aniga wejiga saa uga gelgeliya, dhabanada ka bedelay wejiga.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ninkaasi naagta ayuu dib u hungurayn
Haye.
darteed ayaan wejigii uga bedelay.
Adkaata. Haye.
Wejigaan ka geliyey, oon tan ka geliyey, oon tan kale ka geliyey, oon dhabanada ka geliyey, oo yacni indhaha waa uga duway, laakiin labada dhaban, Cabdiqaadirow, hilbaasaa uga soo dhacdhacay. Naag weji buuranna way ahayd oo caman waaweyn.
Xanuun kulula, xanuun kulula kada yaa oo wejigiina ka bedesho. Ma ku faraxsan tihiin hablow in gabadha wejiga laga bedelo? Markaa waxaa is leedahay yaanu dib u eegin, eeyada ha u ekaato.
Dibba ninkaasi yuun u wajihin baan isidhi, kolleyba adigana wuu ku furayaa, iyadana foolxumaha uga carar.
Haawun bay ugu darnay. Soo dhawow idile. Hee.
Cabdiqaadir oo halkaas sunnidaa baan ka daray oo meel kastaan ka daray, oo markay dee aan isidhi dee waxay u dhimanaysaa dhiigbax baan iskaga kacay.
Thank you Farxiyo. Haye. Haye.
Caanihiina sidii bay u shiidmanayaan.
Haye, wacalaykum salaam wala fartuun. Haye.
Jikadiina waa ku soo xidha.
Haye.
Gurigii baan soo galay. Gurigii markaan soo galay, jandadaydii, dahabkaygii oo de alaabtaydu awalba way isku dhex jirtay.
Haye.
Jandadaydii baan soo jiitay, waan iska baxa.
Baxday iyadoo dhiigaysa guriga dhexdiisii.
Jikadii baan dusha kaga soo xidha.
Haye.
Markaasaan iska baxay. Bixitaanka albaabka weyn aan furay, ileen haddeer albaabkana isaga waan ka furay, qac iyo qubta wuu maqlayaa, wuu soo baxa.
Haye.
Markuu soo baxay wuxuu arkay anoo sii baxaya. Markaasuu igu yiri, xilligaa xagaad u baxasaa?
Haye.
Intaan saa u eegay lamaan hadlinine baan albaabka jidka siiyey, waan iska baxa.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir oo gabadhii baan u tegey. Gabadhii meesha aan isku arki jirnay adhiga aroortii kacsan jirtay baan u tegey.
Haye.
Inantii baan ku gargaraacay, markaasay igu tiri, alla maadigaa walaala? Markaasaan ku yidhi haa. Markaasay tiri, soo gal.
Haye.
Markaasaan galay, markaasaan qolkii galay, markaasaan boorsadii halkan dhigtay. Markaasay igu tiri, miyuu ku soo eriyey? Masaan kurmee, naagtii baan soo dilay. Ay tiri, alla ilaha, maxaad ku dhufatay?
Haye.
Naa naagta ilkiin maka soo riday?
Haye.
Naa naagta wejiga maka dhashay? Naa naagta mase maxay maku samaysay? Alla ilahi, haddaad ii sheegi lahayd inaad maaragtay naagtaa dilayso, waa kuu sheegi lahaa waxaad ku samayn lahayd. Markaasaan ku idhi, naagtaas wejigeedu wuu ku daayey.
Ilkihiina inay ka dhaceen garan maayo. Kolley wejiga intaa markii ugu horreysay sanka iyo afka waxaan kaga dhuftay bakeeri weliba aad u culus.
Haya.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday adigu ninkii reerkayagii baa isoo wacay aroortii, telefoonka hooyaday baa arkay. Allah, waxaan isiri ma naagtii baa taloo dhimatay? Dee dhiiggii ka baxayay farahayga waxaad moodaysaa inaan neef geela qowracay.
Haye, cadhadeeda kula dhacday. De qofku hadduu cadhadu ka badato, Ilaah baan ku dhaartay, wax kaa celinaya ma jiro. Weligaa Allah maad arkin qof aad ku cawaan doon jirtay yaraantii oo hal mar kugu soo jeestay. Qofku hadduu cadha burburo burburo, wax ka xoog weyn ma jiro. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir, waatay igu tiri Allah, hooyadii bay soo wacaysa, ma laga yaabaa naagtii inay dhimatay? Mase igu tiri dee tiri qabadee, hadday dhimatay hooyadaabaa kuu fiican inaad telefoonka ay kaa qabato, bacdeenna waxaynu soo tuuranaa simikaarka gebigiisabe.
Haya.
Sidaasaan u gargariraya, gabadhii baa telefoonkii qabatay. Hooyo, maxaad samaysa? Markaasaan kuli naagti miyay dhimatay hooye? Miyay naagti dhimatay? Ha dhimato hadday doonto, hadday doonto ha dhimato.
Haya.
Markaasay tiri xaggaad joogtaa? Markaasaan ku uri gabadh baan la joogaa. Markaasay tiri hooyo, mid magaalada iskaga soo baxdid. Markaasaan ku uri horta naagti miyay dhimatay? Ay tiri ma dhiman, laakiin koomay ku jirtaa naagtaas, way dhiig baxday, waxba lama noola.
Haye.
Maxaad naagta ku samaysay hooyo? Miyaad gubtay wejiga? Miyaad ka gubtay?
Haya.
Wejigeedii la arki maayo, wejigeedii, sankeedii, afkeedii, ilkaheedii, wixiiba lama arkayo.
Haye.
Hooye naagtu way ciishay, hooye ninkiyo naagtu way ciileen, hooye naagtu saasay ku samaysay.
Ciil baa soconaysaa marka.
Adigu haa, hooye way ciishay, hooye hala i xidho haddii la rabo, hooye hala i dilo haddii la rabo naagtaas, laakiin way ciishay.
Haye, alla, laakiin hablu waa balaayo. Bal ninka, bal gabadh keliya to ninka iyada lo ninka waxaan o dhan dhibaato idin geystay moogtahay. Ninka ma dili kartaan, idinkaas iska adag moogtiin horta. Yaa inaad idinku iska adag inaad idinku iska adag tihiin waxaad ku garataa saa u faraxsan tihiin gabadh gabadh dishay, saa u wada faraxsan tihiin, waa alalaasaysaanba.
Hooye macaan adiga.
Maxaad faarax isugu dilaysaanba? Ilaahay faaraxyada u badiyey soo kuwa meel kasta jooga ma aar iska cibaadaysa. Yaa hadda maanta dhan waa idin daawanaya moogta, inta caadi u dhiiqaysanaysaan baan sugayay moogta. Ku soco ugaasoy oo dhiiqaysteen.
Cabdiqaadirow, waxaa markaa hooye waxay igu tiri naahee dee walaalkayga weynaa baan kuu soo dirayaa, maxaan kuu dhahdaa, soo raac. Ninkiina waa xidhan yahay, maxaan kuu dhahdaa, dee ninkiina waa la xidhay, gabadhiina dhakhtar bay taallaa. Dee ninkaasi hadduu idin wada qabay, isagii waxaaba loo haystaa gabadhana waa qabay, gabadhana waa qabay. Teeda kale gabadhan wuu qudbasiraystay, waaba lagu naxay markii la yidhi gabadh heblaayuu qabaa oo waxaa dishay gabadha.
Oo gabadha reerkoodaba kama doonin?
Reerkoodaba kama doon, aniga waan doonay buu igu yidhi, laakiin hooyo waxay tiri gabadhan markii dhakhtarka la dhigay dee waan qabaa buu yidhi, reerkoodana kamuu doonin oo gabadha marka isagaa mehersaday, isagiina waa xidhan yahay oo reerkii baa xidhay gabadha dhalay.
Haye.
Gabadhayda adaan ku haysanaa baa la yidhi, soo cara inta isaga lagu jeedo.
Allahu akbar. Wacalaykum salaam Maryam run, soo dhowaa. I hope inaad fiican tahay. Haye.
Cabdiqaadirow, walaalkay baa yimi. Walaalkay markuu yimi, gabadha iyo aniga iyo isaguba gobolkan aan ka tagnay labadayaduba wax saddexdayaduba ayaan ka dhalan.
Haye.
Wax iyaguba reer Qansax baan kor ka wadana. Wiilkii 7 cisho markuu xidhnaa, aniga walaalkay bay la soo carray, markaa gurigayga baa lay keena.
Haye.
Wiilkii 7 casho markuu xidhnaa waa lasoo wareejiyey. Waxaa la yidhi saddexda qofba, gabadhii kale gabadhan lala qabay iyo ninkan iyo gabadhanba gobolkaasay ka dhasheen, halkaasaa laiskugu soo wareejiyey, maadaama dee saddexda reerba halkaa, saddexdan qofba halkaa ka dhasheenoo maxakamaduna dee saddexdaa reer aan anagu kala nahay ay ka dhaxayso.
Haye, wacalaykum salaam say, soo dhowow. Haye.
Cabdiqaadirow, maxkamad baa bilaabatay.
Hadal baa bilaabmay. Horta gabadhani waaba gabadh masayrtay baa la yidhi, iyada horta halkaa iska dhigay arrinteeda.
Waa kow.
Laakiin gabadha iyada sidaad intaad gabadh adoo qaba oo reerkoodii kasoo doonay oo aroosay oo ay xalaal kuu tahay, gabadhan intaad qudbasiraysato gabadhan ugu dulgeysaa?
Haye.
Adigu horta ninkii iyo gabadhaas reerkoodii baa maxkamad isla fuulay oo muddo bila is haysteen.
Haye.
Annaga aabahay wuxuu yidhi, anigii ninka way noo dambaysaa, gabadhiinana dee gabadhan way masarsanayd, dee waynu ku heshiinanaa, weligeed bay laba gabdhood isku jireen ee ninkaa kasoo dhamaa, ninkaa markaad kasoo dhamaataan ayaan anaguna ninkaa maxkamad la gelinaa, labadan gabdhood iyo labadeena reerna waynu ku heshiinanaa, hana inoo dambayso sheekada.
Waa kow.
Cabdiqaadirow, ninkii horta waxaa laga qaaday lacag magdhow, yacni lacag ah gabadhan kow inuu mehersaday oo meherxaday oo gabadhii sasabtay, in uu gurigii ugu geeyo gabadha uu qabay,
Haye.
inuu maaragtay maskaxda gabadha yada yar uu ka xaday.
Dee siduu ahaa?
Deetana guriga ay tahayba sheekadani shirqool, inuu isagu shirqoolay.
Haye.
Gurigu ku noolyaa, sidee gabadha loogu dilaa?
Haye.
Gabadhii xaal iyo xumayn iyo qaan iyo waxaan ku lacag ciidda 25 halaad baa adigu laga xaqay gabadha. Marka magteeda laba qaybood loo qaybiyo, hal qayb baa laga qaaday oo lagu xukumay.
Haye.
Oo la keenayo 7 cisho gudahood.
Haye.
Waa la iskugu yimiyo reerkooda oo dhan, ninka qurba joog bay ahaayeeno, 25kii halaad ayaa la keenay.
Haye.
Aabbahay wuxuu yidhi ii dambeeya. Aabbahayna ninkii wuxuu la galay haddana maxkamaddii.
Haye.
Aabbahay ninkii markuu maxkamaddii la galay, isagiina waxaa laga qaaday, waxaa laga qaaday isna xaal kalaa laga qaaday, maxaan kuwa warqadaydii baa laiga qaaday, wax kastaa la iga qaaday. Welibana aabbahay wuxuu yidhi bil ganaaxa oo xadhiga oo aan cafis lahayn ayaa ninkaa rabaa horta in layga soo laaco inta aanan maxkamadba la fuulin, intuu lacag bixiyey.
Haye.
Hataa iib male buu yidhi.
Markaa jacaylkaaga markaa ma ooyeysaa markaa, maadaama jacaylkaaga waxaan o dhan dhibaato ku dhacayso?
Cabdiqaadirow, dee anigu waaba naxsanahay. Aabbahay markaa bishaas waa waxaa laleeyahay warqadeedii baa looga qaadayaa, waxaa looga qaadayaa xaal baa laga rabaa gabadhaas isagoo qaba inuu gabadha guriga ugu geeyey, wuu bahdilaad gabadhayda, wuu bahdilay, waxaasoo dhan baa la dhurayaa, waana la xidha.
Haye. Haye. Waa ka xuntay laakiin xadhgiisatay.
Waa ka xumay, maxaa uga xumaan waaye?
Waa ninkaagii.
Haa.
Cunto ma ogeysaa markaa?
Cabdiqaadirow, de wuxuu yidhi aaba bisha horta ii xidha, marka la xidho ayaan maaragtay gabadheeda xaal iyo xumayn iyo warqadeedii waxaba uga qaadaya. Horta ninkaa bishaas waa in lagu ganaaxaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo bishii markii la xidhay ee uu dhowr cisho xidhnaa ee bishii la sugayo ee xataa la damcay in maaragtay ambi loo qaado oo la damcay in maaragtay loo iibiyo, waa laga diiday. Cabdiqaadir oo ma habeen habeenada ka mida baan anigu u tegay intaan casho u qaaday.
Allahu akbar. Ma sii labisatay? Sidaa u sii labisatay?
Masii labisanoo dee haddaan labisto waxaan ka baqay in lagu yidhahdo xaggaad ka timi, laakiin intaan baxay oo iska dhigay mid meelahan joogjoogaysa oo maxaan ku dhahdaa ayaan tegey, hudheelkaan tegey, cashaan u qaaday. Markaa naqaab baan xidhay, waa 5ta galabnimo. Deetana waxaan ku uri iminkaa walaashii baan ahay.
Haye.
Deetana waxaa lagu yidhi heblaayo magacaayo heblaayo oo gabadh baa kuu joogta wakaasoo walaashaasoo heblaayo ma jirtaayo. Cabdiqaadiroo dee isagu wax aliya wuxuu maaragtay haa ku yidhi garan maaye, Ima uusan garanayn, magac kalena waan sheegtay.
Haye.
Magacii aabihiina waan sheegtay oo saddexan. Cabdiqaadir oo waa u tegey.
Haye.
Naqaabkii masaa iskaga qaaday,